الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwuxdatu thalitha, cutubka saddexaad, adarsul khaamis, cashirkiisa shanaad ayaa maanta qaadanayna hadduu Ilaahay idmo. Wuxuuna ku saabsan yahay qaswatul axsaab. Saad aragtaan sawirka halkaa idinkaga muuqdo, waxaa idiin muuqdo dad laba dhinac kala taagan. Kuwa shishe, dhinaca shishe taagan waa gaaladii, dhinaca soka kuwa taaganna waa muslimiintii. Wax madow xigeenka u dhexeeyana waa god. Qaswatul axsaab, duulaankii axsaab. Duulaankan wuxuu dhacay sanadii shanaad ee hijriyada, waana duulaanka u dambeeyey ee muslimiinta ay gaalo kusoo duulaan. Gaalo tiradooda ay gaarayso 10,000 oo gaalo ah soo aaday dhankii muslimiinta. Magaca marka axsaab waxaa lagu baxshay dagaalkii isbaheysiga la yidhaah, sababtoo ah gaalada oo idil ayaa isbaheysatay si ay u burburiyaan muslimka iyo nebiga iyo diinta ay cagta u mariyaan. Sidoo kale dagaalka magaca kale uu leeyahay waxaa waaye qaswatul khandaq, duulaankii godka. Isagana waxaa lagu baxshay sababtiisu waxay ahayd maadaama muslimiinta ay tiro yar yihiin, ay kun yihiin, gaaladana ay yihiin 10,000 oo ciidan. Muslimiinta goday qoteen, magaalada Madiina ay degnaayeen, goday ka qoteen godkaas si ay gaalada isaga difaacaan. Sidaas darteeda marka waxaa lagu baxshay duulaankii godka ama duulaankii isbaheysi. Labadaas sabab magacii ugu baxay. Ayqanad dawaa'iful kufri, kooxdii gaalada waxay yaqiinisay annahaa lan tastadiica, inaysan awoodin, an taqliba cala alislaam, islaamka inay ka adkaadaan, idaa xaarabtuhu, hadday la dagaalamaan, kullu daa'ifatin munfaridatan, koox walba keli keli hadday ula dagaalamaan, islaamka inaysan ka xoog badnaan karin ay yaqiiniyaan. Fajmacad, waxay go-aansatay, calaa tajniidi kulla qabaa'ilin, qabiil kasta inay ciidan ka dhigato ay go-aansatay. Fikradan waxaa lahaayeen gaaladii Qureysh. Wa kaana dowru lyahuud, doorkii yahuud wuxuu ahaa, fii hada aljamci dowran asaasiyan wa baarisan, door muuqdo oo aas-aasi ah ayuu ahaa. Sababu lqaswati, marka duulaanka sababtii uu ku dhacay. Qaama nafaru min sucamaai lyahuud, waxaa istaageen kooxdii oo horjoogayaasha ahaayeen ee yahuudda, calaa ra'sihim uu madax u ahaa Xuyay binu Akhdab ninka la yidhaah, Saciima binu Nadiir. Yuhuuddii aan soo baranayna saddexdii qabaa'ilood oo laba qabiil cashiradii hore aan kusoo qaadanay sida magaalada Madiina looga saaray, nin ka mid ah waa reer Bani Nadiir, waa kuwii ugu dambeeyay oo la saaray. Kuwaas yaa marka waxaa horjoogo u ahaa Xuyay binu Akhdab. Xuyaya marka wuxuu u tagay gaaladii Maka u tagay. Bidihaabi, wuxuu aaday ilalmakati, Mako, wa taxriid Qureyshi, Qureyshna wuxuu ku booriyey calaa xarbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dagaalka rasuulka, inay rasuulka lasoo dagaalamaan. Watacahaduu, wuxuu u ballan qaaday, bijamci kalimati alcarab walyahuud, inay oo kulsanayaan oo awood siinayaan carabta iyo yahuudda, calaa khalaasimi rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa atbaaci, si looga takhaluso, loo baabi'iyo rasuulkii kuwii raacay oo asxaabtii ah. Wa aftuhum, wuxuu u sheegay, bianna maa hum calayhi min alwathaniyati khayru min diini Moxamed sala allahu calayhi wasalam waman macahu. Waxaa laga wadaa, wuxuu u sheegay kuwan sanamiyo caabudka ah, waa gaalada Makee, inay ugu kheyr badan yihiin, ay ka jecel yihiin diinta Nebi Maxamed. Yuhuuddana waxaa ogaataa inay yihiin ehlu kitaab, diinta inay sax tahayna way ogsoon yihiin. Kuwaani kale reer Makoodna waxaa la yidhaha wathaniyo, asnaamay caabudaan. Marka Xuyay binu Akhdab wuxuu u sheegay reer Mako inay dadkan asnaamta caabudayaan ay ka jecel yihiin Nebi Maxamed, ay ka jecel yihiin. Lidaalik, sidaa darteeda marka, sayakuunu nasru xaliifahum, guusha waxay ahaanaysaa ayaga. Fatacaahaduu calaa dalika, taasuu kula ballama marka. Uma dahaba, wuxuu aaday marka sucamaa lyahuud ilaa acraabi Qadafaan, acraabtii kaleeto, qabiiladii kale oo carabta ah ayuu aaday ninkii ahaa Xuyay binu Akhdab. Reer Khadfaan waa qabiilo kale u aaday. Facaqaduu macahum, wuxuu la soo galay reer Khadfaan xilfan, heshiis oo mushaabihan kii kan reer Maka ula galay u eg, limaa tama maca ahlilmaka. Reer Maka wuxuu kasoo dhamaystirto heshiisku kasoo saxiixdo, haddana reer Khadfaan kasoo saxiixday. Wadakhalad maca Khadfaani bacdu qabaa'il alcarab mushrikatin, Reer Khadifaanna waxaa la jiray kuwo kaleeto, qabiilo kaloo Carab oo mushrikiin oo gaalo ah. Wastadaacuu, waxay uu karsiiyey tajhiis 10,000 muqaatilin, 10,000 oo ciidan in la diyaariyo. Watawajahuu ilaa madiinatin, magaalada Madiina ayay aadeen, fii Shawaal min asanati alkhaamisati lilhijra, sanadii shanaad ee hijriyada ayay baxeen. Balaqa rasuulu sala Allahu calayhi wasalam alkhabaru, rasuulka markaa waxaa soo gaaray hadalkii. Fanadaba almuslimuuna wa akhbarahum qabara caduwihim, muslimiintii ayuu markaa wuxuu u sheegay warkii cadowga kasoo gaaray. Washaawarahum fi lamri, arrinkiina wuu kula mushaawiriyey, wuu kula tashtay. Maxaynu sameynaayo dhah, dadkaas waa 10,000, annagana maxaa nahay? 1000. Kunkaas waxaa kusii jira munaafiqiin, Yuhuuddii magaalada Madiina degneyd aa kusii jiraan. Asxaabii markuu nabiga la tashtay, saxaabi walba ra'yi uu soo bandhigay. Qaar waxay dhaheen geedaa koreynaa, geeda magaalada Madiina geeda timireeda ku yaalay, geedahaas intaa korna aa kusoo tuurtuureynaa gamoonada iyo leebabka. Markii ugu dambeysay Salmaan Al-Faarisi ayaa ra'yi soo bandhigay, ra'yigaasuu nabiga ku qancay. Ra'yiguu soo bandhigay waa kan marka. Ashaara Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi wuxuu tilmaamay bixafri lqandaq, god in la qodo, fii mandiqati makshuufati min almadiinati, meesha laga soo gala magaalada Madiina laga arkayaba inuu god weyn ka qodo. Godkaasna ogow, faras inuusan kasoo boodi karin, hub haddii laga soo tuuro aysan kasoo gaari karin ayay ugu talagaleen. Liyataxasana almuslimuuna khalfa alqandaq, si ay muslimiinta dhufeys iyo gabaad ugu dhigtaan godka gadaashiisii. Xafru lqandaq, markaa waxaa bilowday qodistii godkaa bilaawatay. Bada'a rasuulu sala Allahu calayhi wasalam wasaxaabatuhu tanfiida alqudati, waxay bilaabeen rasuulkii asxaabtiisii inay fuliyaan tilaabadii, taasoo ahayd xafrulqandaq wa xafru lqandaq, godkiina way qodeen. Bixaysu baashara rasuulu sala Allahu calayhi wasalam alcamalu biyadihi alkariimati, meel uu nebiga xataa gacantiisii sharafta leed kula jira godka, asaga xataa geesu ka qodaayay. Fii xafri lqandaq, godkii uu qodaayay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yushajicahum, inuu dhiirogeliyo asxaabtu, geesinimo geliyo, wayadcuu lahum, inuu u duceeyo, qaa'ilan, asagoo dhahayo: Allaahuma ina alceysha ceyshu alaakhira faqfir ilansaara waalmuhaajirati. Ilaahayow, allaahuma ilaahayow, ina alceysha noloshu, ceysho alaakhirati waa nolosha aakhira oo keliya, adduunkan wax macna ma lahan. Faqfir, ilaahayow u dhaaf, lil ansaari waalmuhaajirati, ansaartoo dadka Madiina deganaa, muhaajiriintana waa kuwii Maka kasoo haajiray asxaabtii. Wa kaana saxaabatu yuradiduuna wayaquuluuna, kuwa u jawaabo oo dhahay ahayn: naxnu aladii baayacuu Muxamada cala jihaadi maa baaqiina abada. Naxnu aladii, anagu waxaana kuwii baayacuu la balamay Muxameda, Nebi Maxamed. Nebi Maxamed waxay kula ballameen cala jihaadi, jihaad, maa baaqiina abada, intaan nool nahay inaan nebiga garabkiisa ka bixin oo cararin oo jihaadno kuwii kula balamaan. Waacadda lahum, wuxuu tiriyey Cabdullaahi binu Rawaaxa nashiidan, nashiito ayuu tiriyey, yushbihu u eg ahaasiija cumaal wazuraacu, heesaha oo shaqaalayaashii beeraleyda ay qaadaan u eg, laakiin hadallo ka wanaagsan. Meeshaas uu dhahay wallaahi wallaahi maahan, waxaa leedahay allaahumma waaye meeshaas bowguu qalday. Allaahuma lowla allaahu mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa salaynaa, faanzil isakiinata calayna wathabbit ilaqdaama in laaqiina, ina aluulaa qad baquu calayna waidaa araaduu fitnatan abayna. Allaahuma ilaahayow, lowla allaahu, adiga ma ahaateene, mahtadayna, maanan hanuunin. Ilaahu adigaana sii hanuunka maahane maba hanuuneen. Walaa tasadaqnaa, waxna ma sadaqaysaneen, walaa salaynaa, mana tukaneen. Ee fa anzil sakiinata, ilaahu xasilooni soo deji, calaynaa, dusheena kusoo deji. Wathabit ilaqdaama, ilaahu gumadahena sug. Wathabit ilaqdaama, ilaahu gumadahena sug, in laaqiinaa, cadowga haddii aan la kulanno. Inal uulaa, kuwaan cadowga ah, qad baquu calayna, waa nuu gardaroodeen. Waidaa araaduu fitnatan, fitna hadday doonaana, abaynaa, waa diidaynaa fitnada, kama yeelan. Fitnadii doonaya maxaa waay? Inana gaalaysiiyaan ee cibaadada noo diidaan. Wa kaana almushtaqiluuna fii xafri lqandaq, kuwa ku mashquulsan godka waxay ahaayeen yuradiduuna, kuwa ku celceliya hada shicri, hadalkan, allaahuma lowlaa anta ma tadayna, inay dhahaan, liyaqafifuu, si ay ugu khafiifto, calaa anfusihim, naftooda, canaa tacab, daalka soo ugu khafiifo, ilan godaa la qodayaa, dhul ciida dhagax ah oo adag aa laga shaqeynaa. Almufaaji'atu, layaabaa dhaca. Marka layaabka dhacay muxuu ahaa? Wasala jeeshu lkufri, ciidankii gaalada waxay soo gaareen oo bikhiyaadi Abi Sufyaan alxarbi, Waxaa hogaaminaya ciidanka 10,000, waxaa hogaaminayay Abi Sufyaan hogaaminayay. Abi Sufyaan marka 10,000 oo ciidan hogaaminaya, laakiin qolo kasteeta hogaamiyaheeda hoose way lahayd. Reer Khadfaan oo kaleeto 800 ay ahaayeen, nin madaxa way wateen. Qabiiladiis lasoo aruuriyo Carabta, laakiin hogaamiyaha guud ee ciidanka wuxuu ahaa Abi Sufyaan. Ilaa Madiinati, Madiine imaadeen. Markay Madiine soo gaareen, fafaji-uu, waxay la yaabeen kala kulmeen bilkhandaq, god ayay la kulmeen. Waqaaluu, waxay dhaheen: ina lihada almakiidata, dhagartan, maa kaanat alcarab takiiduhaa, Carab dhagarteeda ma ahanay dhaheen. Oo ra'yigan waa sax, Carab ma lahan, Carab ma yaqaanaan god la qodo, dagaalka shable in la dhahay yaqaaniin. Laakiin yaa keenay? Salmaan Al-Faarisi ha keenay. Salmaanna islaamka intuu kasoo galay Faris waay, wadanka Faris oo u dhashay. Marka way ogaadeen fikraddan inaysan Carab lahayn oo wadamo kale leeyihiin, ummado u dhashay. Facaskaruu xawla alkhandaq, facaskaruu waxay fadhiisteen xawla alkhandaq, meeshaasay iskabaad isaga samaysteen. Waxaasaru lmuslimiina, muslimiinta ayay gooyeen oo go'doomiyeen. Khayra ana macnawiyaati lmuslimiina, laakiin sida macnawiga ah muslimiintu kaanad waxay ahayd caaliyatu mid sareyso oo ummad la go'doomin karmeen, ilaa magaaladoodii ku dhex jiraan, suuqoodii, waxoodii dhan bannaankay ummaddan ka joogtaan. Waasiqatu muslimiinta waxay ku kalsoonaayeen binasri illaahi, guusha Ilaahay inuu guusha siinayo, biqaa'idi lmuslimiina, muslimiintan waxaa hogaaminaya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay ku kalsoonaayeen iyo guusha Ilaahay uu siinayo. Markaa ma u baqeeninba, ayagaa macnawi ahaan u sarreeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: walamaa ra'aa almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen al axsaab, isbaheesigii gaaladii soo baheysatay markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen: haadaa kan maa wacadana Allahu, Ilaahay wuxuu noo yaboohay oo noo ballanqaado waaye, warasuuluhu, rasuulkiisa. Wasadaqa Allahu, Ilaahay run ayuu sheegay, warasuuluhu, rasuulkiisiina run ayuu sheegay. Wamaa zaadahu, muslimiintu maysan siyaadin gaaladan iyo axsaabtan ilaa iimaanan, iimaan maahane, iyo watasliiman, hogaansamid ee xaqi u hogaansameen, intaasoo keliya ayay u siyaadisay. Wa fii hadihi fatrati, dhacdada, min xayaati lmuslimiina, ee nolosha muslimiinta ah, alcasiibati adag, baraza sucamaau nifaaqi, baras waxaa soo muuqday sucamaau nifaaqi, munaafiqiinta horjoogayaashoodii, fii safi lislaami ayay kasoo muuqdeen. Yuthabituuna, ayagoo niyajibinaya, himama almujaahidiina, mujaahidiinta himadoodii, wayushakikuunahum, shakina gelinaya, fii maa yaquulu lahum, waxay ku leeyihiin rasuulu lahum alkariim alladii rasuulkaasoo hadalkii rasuulka micnihii oo muslimiinta rasuulku wuxuu dhahay guushii caaqibada adinka iska leh. Ayaga markii rasuulka hadalkiisii waxay sameynayaan bilcagsi ku sameynaya. Waxay leeyihiin rasuulkaas oon ku hadlayn, alladii rasuulkaas oo laa yandiqu aan ku hadlayn, can ilhawaa, hawo, biana nasra, guusha, walcaaqibatu, iyo ciribta dambe wanaagsan, lilmuttaqiina ee u ahaanaysa, fii hadihi almacarikati, dagaalkan. Si kasta gaalada u badan yihiinbo, guusha muslimiinta iska leh. Wa fii khayrihaa iyo idaa sadaquu llaha, hadday Ilaahay rumeeyaan, iyo warasuulu, rasuulkiisa. Wa fii shani haaulaai almunaafiqiina, munaafiqiinta shanigooda, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ka yidhi: waid waqti xus, yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintii ay leeyihiin, iyo waladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda ee ahaatay, maradun, jiro iyo xanuun, xanuunkaas oo laga wado gaalnimo iyo nifaaq, maa wacadana Allahu, Ilaahay manoo ballan qaadin, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, ilaa quruuran, kada maahane, inuu anagana la maasheeyo, nala kadiyo oo nala baabi'iyo mooyaane, wax kale ma noo ballan qaadin. Waa sidai ayaga aamisnaayeen. Waid qaala daa'ifatun, koox waxay dhahday oo minhum, munaafiqiinta ka mid ah, yaa ahla Yasriba, reer Madiino. Yasrib waxaa magaalada Madiina dadka degnaa la dhihi jiray. Laa muqaama, nagaansho, lakum, adinka miday ahaanine, farjicuu, iska laabto, guryihiina aada. Kooxaasaas dhehaysa. Wayastaadinuuna fariiqun, kooxna waxay ka idin weydiisanaysay oo minhum, munaafiqiinta ka mid ah, annabiya, nebiga, yaquuluuna, ayagoo dhahayo, ina buyuutanaa, guryaheena, cawratun, waa cawro. Cawro waxaa laga wadaa macnihii ilmihii iyo xaasaskii waxa la joogaya ma lahano, cidlo waayo gurigii. Wamaa hiya bicawratin, Ilaahay wuxuu yidhi guryahooduna cawro ma ahano, cidlo ma ahan. In yuriiduu maa yuriiduu, ma doonayaan ilaa firaaran, cararis maahane. Jihaadkii ay inay ka cararaan maahane, wax kale ma rabaan. Markaas waxay leeyihin guryaheeni awlaaban, rasuulka Ilaahayow noo idin, guryihii waa banaan yihiin, waa cidlo, saasay leeyihiin.